Machadka Cilmi Baadhida ee Hiraal ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray waxaa faahfaahin looga bixiyay qaabka ay Al-Shabaab hubka ku helaan iyo halka ay ka soo galaan ilaha dhaqaale ee ay ku maareeyaan hubka iyo howlgallada kale ee ay sameeyaan. Warbixinta oo ahayd mid ku salaysnayd xog ururin uu machadku sameeyay ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay sanad walba iibsadaan hub tiro badan. Cilmi baadhida uu soo saaray Machadka Hiraal ayaa lagu xusay in Shabaab ay adeegsadaan hub fudud iyo midka culus intaba. Hubka fudud ee ay Al-Shabaab haystaan waxaa ka mid ah una badan qoriga loo yaqaano AK-47 oo ah nooc lagu sanceeyo waddanka Ruushka. Sida warbixinta lagu xusay, ay Shabaab adeegsadaan hubka hoobiyeyaasha loo yaqaano iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Shabaab ay haystaan hubka culus oo xitaa mararka qaar loo adeegsan karo diyaaradaha. Machadka ayaa waxa ay wareysiyo ka qaadeen dad horey uga tirsanaan jiray Al-Shabaab, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka. Diyaaradaha droniska. Sida ku cad warbixinta uu soo saaray Machadka Hiraal, Al-Shabaab waxaa sidoo kale muddooyinkii u dambeeyay ay awood u lahaayeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, walow ay ku buuxiyaan kaalmaha mukhaabaraadka iyo xuuraanka ururinta wararka goobaha ay ka geysanayaan dhagrinta, balse aanay diyaaradahaasi si toos ah ugu geysan weeraro toos ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, halkee ayaa ay Al-Shabaab ka keenaan hubkaasi? Hubka oo saddex ilood oo kala duwan ka soo gala xarakada Al-Shabaab. Isha koowaad ee hubka uu ka soo galaa waa Yemen, iyadoo loo soo marsiiyo badda u dhaxaysa Yemen iyo Soomaaliya. Isha labaad ee ay xarakada Al-Shabaab ku hesho hubka ay ku geystaan weerarada iyo shirqollada ay xarakadaasi fuliso, waxa ay ka keenaan goobaha ciidamada fadhiisinka u ah sida ATMIS iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Kolka ay weerarada ku qaadaan, hubka ay ka soo furtaan halkaasi oo ay iyagu isla Al-Shabaab dib u adeegsadaan. Isha saddexaad ee uu sheegay Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal in Al-Shabaab uu ka soo galo hubku waa inay iyagu si madax bannaan suuqyada madow uga iibsadaan hubka, iyagoo lacagta cashuuraadka ay ka qaadaan dadka degan gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ay dib u geliyaan hubka ay ku fuliyeen howlgallada qorshaysan ee xarakadaasi geysato.